يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dembaysay rasuulkii Ilaahay in lagu yidhi: waxaad ku dhahdaa dadow, rasuulkii Ilaahay oo xaggiinna loo soo diray dhammaantiin baan ahay, Allihii ay u sugnaatay samaawaadkii arlada hanashadoodii maamulkooda, asaga mooye mid kalena ma jiro. Wuu nooleeyaa wuuna dilaa, ee rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Rasuulkaasoo nebiga ahaa ee loo soo waxyooday, ummiga ahaa een waxna qorin waxna aqrin, kaasoo rumaynahayay Ilaahay iyo kelimaadkiisa raaca, waxaad mudan tihiin inaad hanuuntaan. Nebi Muuse qoomkiisa ummad ayaa ka mid ah dadka xaqa ku hanuunisa kuna garsoortee markaa ku dhaqanta. Waqatacnaahum, waannu googooynay reer Bani Israa'iil, waxaan u kala googoynay 12, 12, asbaatan oo lafood, 12 jilib ama 12 asbaad ayaan u kala googoynay, umaman oo laamo ah, ama waxaan u googoynay asbaabtaas ayagoo ummado ah, macnaha umaman kuwaasoo markaa ummado ah. Asbaabtaas oo loo kala googooyey uman bay ahaayeen. Wa awxaynaa, waan waxyoonay, ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, id istisqaahu, markii ay waraab dalbeen, qowmuhu, qoomkiisa ay ka waraab dalbeen, an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxii ku dhufo. Kaasaan u soo waxyoonay. Mar allaala markii ay oomeen oo ay haraadeenoo oonkii darnaa ay qabteen, Muusey istisqo weydiiyeen, waraab ayay markaa ka dalbeen. Annagana waan u waxyoonay. Wa awxaynaa, waan waxyoonay, ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, id istisqaahu, wakhtigii ay waraab dooneen, qowmuhu, qoomkiisa ay ka dalbeen, waxaan u waxyoonay an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fambajasad, waxaa soo burqaday. Fambajasad macnaha isla markii uu ku dhuftay ee saa ufka uu ugu dhuftayna waxaa burqaday ama waxaa dilaacay oo soo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan oo ilood. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, qof kasta iyo dad walba, mashrabahum, makaanu cabbitaankoodii. Wadallalnaa, waan harinay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruurtii ayaan ku daboolnay. Wa ansalnaa, waan dejinay, calayhim, korkooda, almanna, malab cireed baanu ku soo dejinay, iyo waasalwaa, hilib la dubay, hilib shimbireed oo duban.
Kuluu cuna ayaan ku niri min tayibaati maa shaykan ugu fiican oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Shaygaan idinku arsuqnay kan ugu fiican cuna. Way diideen, gardaray la yimaadeen. Wamaa dalamuunaa, mana aysanna dulminin. Xumaantii iyo kibirkii iyo wixii ay la yimaadeen annagu wax ay nagu dulmiyeen ma ahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa dalamuuna, mana aysanna dulminin, walaakin laakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwii markaa dulmiya. Reer bani Israa'iil 12 jilib ama lafood buu Ilaahay u kala googooyey. Waqatacnaahum, waan googoynay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa reer bani Israa'iile 12, 12, asbaatan oo lafood, 12 laamo ah ama jilibyo ah ayaan markaa u kala googoynay. Umaman, asbaabtaas oo umaman ummada ah. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay ilaa Muusaa, Muuse xaggii, id istasqaahu, markii ay waraab dalbeen qowmuhu qoomkiisa, anidrib baan u waxyoonay, dhufo Muusow, waxaad ku dhufataa bicasaaka ushaada alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fambajasat, waxaa ka soo burqaday oo ka dilaacay minhu dhagaxii xaggiisana 12, 12 caynan oo ilood, 12 il oo biyaa ka soo burqaday. Qad calima, waxay ogaadeen kullu unaasin, unaas walba iyo qolo walba masharabahum, makaanu cabbitaankoodii. Wadallalnaa, waan harinay calayhim korkooda alghamaama, daruurtii ayaan ku harinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa, waan dejinay calayhim korkooda almanna, manni baannu ku soo dejinay, galladna waa la yidhaahdaa ama malab cereed baan u soo dejinayoo waa shay xabag ahoo markaa jiijiidantaa, kadibna aad u macaan buu Rabbi uga soo dejiyey xagga sare. Iyo wasalwaa, shimbir hilibkiisoo markaa la dubay aad u macaan. Kuluu cunaanu ku niri min tayibaati maa, shaykan ugu fiican oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan idinku arsuqaynay kiisa ugu fiican cuna. Way kufriyeen, way diideen, way xadgudbeen. Wamaa dalamuunaa, mana aysanna dulminin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwii markaa dulmiya. Waid qiila, waxaad xustaa xilli loo yidhi lahum ayaga uskunuu, gala oo dega haadihi alqaryata, qaryadan ee tan ah dega ayaa la yidhi. Wakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum, meel allaala meeshii aad doontaan. War Baytalmaqdis intaad gashaan qaryadaa askuna oo markaa dega, meel allaala meeshaad doontaanna ka cuna. Waquuluu, dhaha marka aad gelaysaanna xitatun, Ilaahu dembiga naga hoobi. Mas'alanaa iyo waxaan su'aalanaynaa codsigeennu waa dembi dhaaf. Wadkhuluu, gala albaaba, albaabkana ka gala sujadan, idinkoo sujuudsan. Laba arrin la imaada: markaad gelaysaanna sujuud ku gala, marka aad gelaysaanna dhaha Ilaahayow dembiga noo dhaaf. Sujuudda inta badan wejigoo dhulka la dhigaa loola jeedaa, laakiin halkan inxine iyo rukuuc ahaan ku gala waaye. Wadkhululbaaba, albaabkana ka gala sujadan, idinkoo sujuudsan. Nakfir, waannu dhaafi lakum adinka khatii'aatikum, gafafkiinaan idin dhaafaynaaye, qaladadii aad gasheen waan idinka dhaafaynaa. Sanasiidu, waana siyaadinaynaa oo waxaan kordhinaynaa almuxsiniina, muxsiniinta, ixsaanfalayaalka, kuwa cibaadada si fiican u fuliyana wanaaggoodaan markaa siyaadinaynaaye. Waxaa kaloo meeshaan reer bani Israa'iil laga dalbay oo la amray inay galaan qaryadan Baytalmaqdis waaye. Waid qiila wadkuruu, xusuusta, id wakhti qiila lahum, ama wadkur xus rasuulkii Allow, id wakhti qiila loo yidhi lahum ayaga uskunuu, askuna, gala oo dega haadihi alqaryata, qaryadan ee tan ah.
Degmadan iyo caasimadan gala oo wakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum, meel allaala meeshii aad doontaan ka cuna. Waquuluu laakiin dhaha marka aad gelaysaan xitatun, Ilaahu dembiga noo dhaaf. Waxaan dalbanaynaa oo aan su'aalanaynaa xita, Ilaahay dembi dhaaf ayaan ka rabnaa, sidaa dhaha oo baryo Ilaahay ku gala. Wadkhuluu gala marka aad gelaysaan, wadkhuluu albaaba, albaabkana ka gala, sujadan idinkoo sujuudsan, macnaha rukuucsanoo inxina ku jira. Intaa haddaad samaysaanoo Ilaahow dembiga noo dhaaf aad dhahdaan, rukuucna aad ku gashaan, nakfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khatii'aatikum, qaladaadkiini, gafafyaalkiina iyo wixii khalad ee aad gasheen baan idinka saamaxaynaa. Sanasiidu almuxsiniina, muxsiniintana waan u siyaadinaynaa camalkii ixsaankii ay sameeyeen, ajir iyo thawaab iyo khayr iyo nimcaan u siyaadinaynaa. Fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, dalamuu dulmiga falay oo minhum ayay ka mid ah, qowlan orah bay ku beddeleen, qowl iyo hadal bay ku beddeleen, hayra aladii kii hayrkii ah, macnaha kii aan ahayn, qiila lahum loo yidhi, kii loo yidhi wax aan ahayn bay ku beddeleen. Fa arsalnaa, annaguna waan dirnay, calayhim korkooda rijsan cadaab ayaan min alsamaa'i xagga cirka uga soo dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xagga sare yaa cadaab uga soo degay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen darteed yadlimuuna kuwa dulmi fala. Dulmigii ay sameeyeen sababtii baan cadaab ugu soo dejinay. Fabaddala aladiina, amarkii la siiyey iyo wixii lagu waaniyey wayba dooriyeen, way beddeleen. Fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, dalamuu dulmiga falay oo minhum ayay ka mid ah, qowlan qowl ayay beddeleen, hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Maxaa loo yidhi? Gala oo sujuud ku gala, birada ayagoo ku siqayoo gurguuranayay galeen. Xita dhaha baa la yidhi, Ilaahu dembiga noo dhaaf. Xadabay dhaheen, badar iyo masagaan rabnaa annaga, weligeed yaan laysku dembi dhaafina, soor aan cunnaan rabnaa. Meeshii la yidhi sujuudku galana ayagoo gurguuranayo birada ku socda sidii markaa galeen. Waa dad aad u dhib badan bay ahaayeen. Fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, dalamuu dulmiga falay, qowlan oo minhum ayay ka mid ahaa, qowlan hadal bay ku beddeleen, hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Markay intaa sameeyeen, fa arsalnaa, waxaan soo dirnay, calayhim korkooda rijsan. Rijsiga mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen cadaab daacuunka ayuu ahaa, waayo ayagaa ugu horreeyey leeyihiin wax daacuun lagu sallido. Rijsan baanu ku soo dejinay, waa cadaab uun oo min alsamaa'i xagga samada uga yimid, waa xagga koree, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmi fala. Was'alhum weydii, cani alqaryati qaryadii xaggooda weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri badda xeebteeda iyo geeskeeda kuwii markaa deggan, id yacduuna wakhti ay ku xadgudbeen, fi sabti sabtigii ugaarsigiisa ay ku xadgudbeen, id wakhti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malaaygooda yowma sabtihim maalinta sabtigooday sabdiyeysanahayaan, shuracan asagoo shurac ah oo iska muuqdoo badda saarsaaranoo cadcad ayuu markaa u imaanahayay. Wa yowma maalinta laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim uma imaanahayo. Kadaalika saasaa nabluwahum ugu imtixaannay bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwo faasiqnimo fala. Magaalada Ayla lagu magacaabo waa meesha badda cad iyo badda cas ay iska galaan. Meeshaas ayaa waxaa degganaa koox baa la yidhi. Kooxdaasi waxay shaqadoodu ahayd kalluumaysato, oo badda ayay ka ugaarsan jireen oo ay ka kalluumaysan jireen. Waxaa laga mamnuucay sida annaga jimcaha inta salaada khudbada lagu jira ay mamnuuc naga tahay shaqada iyo howlaha, ee Ilaahay uu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc, beeca isaga soo taga, waayo wax kastoo xilligaa la shaqaysta xaaraan bay noqonayaan.
Waayo dadkii sidaa ahaa oo kale ayagana waxaa loo yidhi maalinta sabtigaa ha ugaarsanina. Laakiin Ilaahay imtixaankiisa maalinta sabtiga ay tahay ugaarta loo diiday, waa kanaa baddu dulbuu uu iska dul sabaynayaa malaaygi, meeshaasuu iska imaanaa, bannaankuu soo istaagayaa, gacanta hadday damcaan inay ku soo ururiyaan way ku soo urursan karaan. Maalinta aysan sabtiyeysanaynin oo loo fasaxayna maantoo dhan suu shabagga iyo makaalinta u tuuraayo, waxaa dhici karta xabad inuu ugu soo dhaco. Waa imtixaan inay uni sabraan oo ay adkaystaan oo Ilaahay u ogaadaan oo amarkiisay fuliyaan unbaa la rabay, ayagaa dhergi lahaa. Waxay sameeyeen, shaytaan baa intuu u yimid wuxuu yidhi, war sabtigaa laydiin diidaye jimcahaba shabaga dhigta buu yidhi. Ama sabtiga laydiin diiday ugaarsiga ee badda malaayga uu soo istaagayo, sabtigaa shabakad xirta, maalinta Axadda markuu ka buuxsamoo tagtaanna la soo baxa uun, markaana axad baad ugaarsateena sabti ma ugaarsanin. Waa akhlaaq xumo iyo garaad la'aan iyo beddelitaan la beddelo ama khiyaano la sameeyo. Ileen diinta islaamka dad baa khiyaano u isticmaala. Kaydkii dhagarta arrinta noocaas yuhuud aad bay ugu badnayn, ilaa rasuulku uu yidhi Allah lacanada yuhuud. Ilaahay mar allaala markuu ka xaaraantinimay waxyaabaha dhintay iyo xeertoodii baruurtooda way dhilaaliyeen. Xeertii xoolihii dhintay ee laga mamnuuca intay baruurtii ka soo bixiyeen iyo cadiintii tii bay dhilaaliyeen, saliid bay ka miireen, saliiddii bay suuqa geeyeen, lacagtii ka soo baxday bay cuneen. Waxay dhaheen anugu lacag baan cunnay, wax dhinta ma cunin, waa tabii xelad baan isticmaalaynaa. Taasaa markaa mamnuucahoo loo diiday. Mar allaala markay arrintaas sameeyeen buu Ilaahay halaag ku salliday subxaana wa tacaala. Kuwaasaa loola jeedaa was'alhum, su'aal oo weydii, can ilqaryati, qaryadii xaggeeda xaaladoodii meeshay ku dambeeyeen weydii bal, allatii taasoo kaanad ahayd xaadiratan tii degan, xaadirata albaxri, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xaadirkeeda iyo xeebteeday degganaayeen, waa badda geeskeeda. Id wakhti yacduuna ay ahaayeen kuwii ku xadgudbay fi sabti, sabtigii ugaarsigiisa, bacdamaa laga mamnuucay sabtigee ha ugaarsanina oo badda ha imaanina la yidhi, way ku xadgudbeen. Id wakhti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, malaayaalkooda, kalluumoodkoodiibaa u imaanahaya yowma sabtihim, maalinta sabtigooda ay tahay sabtiyaysanahayaan, shuracan asagoo cadcad, macnaha asagoo iska soo muuqmuuqdoo badda korkeeda saa u saaran ayuu imaanayaa. Wa yowma maalinta laa yasbituuna aysan sabtiyaysanayninna laa ta'tiihim uma imaanahayo, xaggooda ka soo dhowaan maaya. Kadaalika saasoo kalea nabluuhum u imtixaannay bimaa kaanuu yafsuquuna, wixii ay ahaayeen kuwo faasiqnimo sameeye darteed. Fisqigii ay sameeyeen darteed baa Ilaahay saa ugu imtixaamay subxaana wa tacaala. Oo imtixaankaasi wuxuu uga yimid oo loogu salliday waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamo xaalaadkooda iyo sida fisqiga ay markaa u samaynahayeen. Waqatacnaahum waanu googoynay, 12 asbaatan, asbaad ah ama jilibyo ah, asbaadtaasoo umaman ummado ah ayaan markaa u kala googoynay. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, id istasqaahu xilligii iyo wakhtigii ay ka roob dooneen qowmuhu qoomkiisa, an idrib dhufo ayaan u waxyoonay bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagaxii. Wuu ku dhuftay, fambajasat waxaa soo dilaacay oo ka burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan oo ilood. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin unaas iyo dadka oo dhanba mashrabahum meeshay ka cabi lahaayeen, makaanu cabitaankoodii. Wadallalnaa waan harinay calayhim korkooda alghamaama, daruurtii ayaan ku daboolnay. Wa ansalnaa waan dejinay calayhim korkooda almanna, malab cireed baan ku soo dejinay, iyo wasalwa, hilib shimbireed oo la dubay. Kuluu cuna niri min tayibaati maa shaykan ugu fiicfiican oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan idinku arsuqaynay kiisa ugu fiican. Wamaa dalamuunaa mana aysanna dulminin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala.
Nama dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwii markaa dulmiya. Waid qiila, waxaad xustaa wakhti loo yidhi, lahum ayaga, uskunuu, xasila oo dega oo gala, haadihi alqaryata, qaryadan ee tan ah, wakuluu, cuna, minhaa xaggeeda, xaysu shi'tum, meel allaala meeshii aad ka doontaan, waquuluu dhaha, xitatun, ilaahu dembiga noo dhaaf, waxaan weyddiisanaynaa dembi dhaaf dhaha, wadkhuluu, galana, albaaba, albaabka, sujadan, idinkoo sujuudsan albaabka uga gala, nakfir, waannu dhaafaynaa, lakum adinka, khatii'aatikum, qaladaadkiine, gafafkiinaan idiin dhaafaynaa, sanasiidu almuxsiniina, muxsiniintiinana waan u siyaadinaynaa ee samafalayaalka wanaaggoodaan u kordhinaynaa. Fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, dalamuu, dulmiga falay oo minhum ayay ka mid ah, qowlan, qowl bay ku beddeleen, hayra aladii, kii kayrkii ah, qiila lahum, loo yidhi. Kii loo dhahay waxaan ahayn bay ku beddeleen oo meeshii gala sujuudku gala la yidhina way gurguurteenoo biraday ku socdeen. Meeshii la dhahay ilaahuw dembiga noo dhaaf dhahana ilaahow badar nasiibay dhaheen. Fa arsalnaa, markaasaannu dirnay, calayhim korkooda rijsan, cadaab baan uga soo dirnay, min alsamaa'i, xagga sare. Waana bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen darteed yadlimuuna kuwa markaa dulmi fala. Was'alhum, weydii oo su'aal, cani alqaryati, qaryadii xaggeeda bal ka weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xeebteeda kuwa markaa deggan, id waqti yacduuna, ay ahaayeen kuwii ku xadgudbahayay, yowma fi sabti, sabtigii gudihiisa, id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, xiitaankooda iyo kalluunkooda, xiitaanuhum, malaayaalkooda u imaanahayay, yowma sabtihim, maalintay sabtiyaysanahayaan, maalinta sabtigooda ay tahaa malayga u imaanayaa badda shuracan, asagoo cadcad ah oo iska muuqmuuqda yuu badda soo istaagahaya. Wa yowma maalintay laa yasbituuna, aysan sabtiyaysanayninna, laa ta'tiihim, u imaan maynin oo uma imaanahaya. Kadaalika nablubuhum, saasaananu u imtixaannay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwa faasiqnimo fala. Ummad culimo ah istaagtay, waxayna damceen inay ku waawaaniyaan. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman qowman, taasaa noo imaan doontaa, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.